Casharkan waxaan kaga hadlnaa LEAP process. LEAP-igu waxa weeyaan Locator ID Separation Protocol. Waxaanu badanka ka shaqeeyaa endpoint identifier iyo RLOC mapping database. Laga yaabo inay isweydiinsi waxan waa maxay, laakiin cashirkan ayaad ku fahmaysaa. Marka cashirkii hore waxaan kusoo baranay software defined access, SDA wax la dhahdo. Marka cashirkan ayaad ku fahmaysaa. Overlay, underlay ayaan cashirkii hore kusoo baranay. Marka cashirkan waad kusii fahmaysaa. Marka kaba soo qaadoo kale, waxaan nidhi hore waxaan usoo baranay two tier iyo three tier. Marka waxaan nidhi kaba soo qaadoo kale two tierkii distributionku mar kasta layer three bay noqdaan baan nidhi. Marka waxaan isku xidhnay, kaba soo qaadoo kale, waa campuskeenu aad buu weeyey. Waxaan isku xidhnay saddex server, saddex waxaan ujeedaa switch oo layer three ah. Waxaanan ka dhexaysiinay IP addresskaas 10.1.1. Kani waa one, kani waa two, kani waa three, kani waa one, kani waa two, kani waa three. Marka waxaan nidhi serverkan ayaa marka wuxuu noqon karaa LISP server. LISP-igu wuxuu noqon karaa server switch buu noqon karaa, layer three uu noqon karaa. Marka waxaan odhanaynaa, kaba soo qaadoo kale, saddexdan saasay iskugu xidhan yihiin. Switchkan wuxuu ku xidhan yahay kaas, kana kaasuu ku xidhan yahay, kana ku xidhan yahay. Waa saas saddexdoodu isku xidhan yihiin. Ama waxaan odhan karnaaba switch one iyo three baa isku xidhan, three iyo two na isku xidhan yihiin. Marka maxaan odhanaa? Switch two ayaa odhanaya, serverkii buu odhanaya, waxaan garanaya anigu 10.1.1.1. Laga yaabaa inuu network xaggan kaga xidhan yahay, xaggan kaga xidhan inuu yahay oo ah access layerku inuu xaggan kaga xidhan yahay laga yaabaa, oo access layerskaasoo dhan ay isticmaalayaan 100 layer two switch iyo 10 computer, 100 ama 200 oo computer oo kale. Network weyn baa halkan ka xidhan, 10.1.11.1. Marka wuxuu odhanayaa endpoint identifierka, wuxuu odhanayaa 172.168.1.2 oo ah switch two. Wuxuu garanayaa buu odhanayaa networkaasuu garanayaa buu odhanaya. Marka saas iskugu xidhan yihiin, soo maaha? Kadibna wuxuu odhanayaa dot one dot 31 ayaa xaggaa igaga xidhan. Waxaan idhi intani, kaba soo qaadoo kale, waa distribution. Mar kastana layer three ay distributionku noqdaan, waa kaan soo sheegnay, layer two ma noqdaan switches. Mar kastana software defined accessku wuxuu ka shaqeeyaa waxa weeyaan waa layer three switches oo underlaygii ayaan kasii dul samaynana overlay. Marka cashirkan aad buu muhiim yahay, laba jeer saddex jeer ku cesho. Marka waxaan odhananaa 10.1.31.0 networkaas anaa garanay odhanaya router three. Marka LISP-igii serverkeeni wuxuu noqon karaa switch saddexa afraad oo kale ayuu noqon karaa. Wuxuu odhanaya haddaba waxaan ku map garaynayaa 10.1.31-ka, waxaan ku map garaynayaa switch three ayaan ku map garaynaya. Marka kaba soo qaado kale switch one, imika waxaan nidhi waa saddex switch, laga yaaba one switch baa distribution keena noqon karaa campuskeeni. Marka wuxuu odhanayaa switch one inuu waxooda u weydiiye maaha, two weydiiye, three weydiiye, 10 weydiiye, 30 weydiiye maaha, waa inuu markiiba garanaya ku usii mari lahaa. Marka wuxuu odhanayaa 10.1.11.200, oo markaa switcheskan waxaa odhan karnaa default routekaagu ha ku noqdo kale switch kaas oo kale ama serverkan oo kale. Wuxuu odhanayaa haddaba xaggu switcheska oo dhan ka weydiin lahaa baan odhanaa kaasoo keliya ta weydii oo LISP serverkeena weydii. Marka waxaan odhanaa 10.1.11.100 haddaad doonaysid, kaba soo qaadoo kale access layerkii endpointskii ku xidhnaa sida root deviceskeeni ayaa soo codsaday 10.1.11.200. Marka 10.1.11.200 ayaa la tegaya. Marka markiiba LISP serverkii weydiinaya, wuxuu odhanayaa databasekeyga anigoo u eegaya 10.1.11.200 waxaa hayay oo garanayay switch two oo 192.168.1. Marka wuxuu odhanayaa, do you still know, ma garanaysaa weli 10.1.1 dot one dot 11 networkaasi ma kugu sii xidhan yihin weli oo ma taqaanaa? Haddii uu garanayo, haa buu odhanayaa. Markaa LISP serverku kanuma soo jawaabaye, router two switch two baa odhanaya haddaba waxaan samaynaynaa tunnel noo gooniya. Mar kastaad doonaysid buu odhanayaa 10.1.11 LISP server ha adeegsane, aniga toos igu imo. Marka tunnel ayaa la samaynayaa. Tunnelka waxaa la dhahdaa VXLAN tunnel, oo VXLAN tunnelkaas waxa ku jira datadii baa ku jirta. Waxaa la odhanayaa inner IP address waxaa lagu dhex darayaa 10.1.11.200 ayaa lagu darayaa. Waxaa la odhanayaa waxaad ka baxdaa 192.168.1.2 oo ah switch two isku xidhayn. Marka waxaa kala jira underlay iyo overlay. Marka overlaygii baan iminka ka hadlayna. Waxa weeyaan logic bay iskugu xidhnaanayaan sidan. Laga yaabaa tunnelkaas inaanay, laga yaabaa switch iyo switch Two laga yaabaa inuu 100 switch u dhexeeyo, laakiin tunnelkaasaa la samaysanaya. Waxaan u malaynaya inaad aad iyo aad u fahantay, si fiican u fahantay. Ku celcesho casharkan, aad iyo aad buu muhiim yahay. Waxaanu haddii aanad casharkii hore fahmin software defined accesska, casharkan ayaa si fiican ugu fahmaysaa. Overlay iyo underlay. Overlay waxa weeyaan si logic ay iskugu xidhan yihiin networkeenu, underlayguna waxa weeyaan sida ay physical ahaan iskugu xidhan yihiin. Examkana waa lagu weydiinayaa dhanka automationka sectionkaas. Marka madhow marka uu switch uu sii gudbinayo, uu waxa weeyaan wuxuu ka saarayaa un out IP destinationkaas, oo wuxuu odhanayaa un switch two uu 10.1.11.200 anigu igu sii xidhan uu sii gudbinaya un. Markaas switch one iyo switch two laga yaabaa inaan isku xidhnayn, laakiin tunnelkaas ayaa la sameynaya. Marka badanka waxaa laga sameeyaa tunnelskana waa distribution layerka. Marka laga waramayo two tierkii ama three tierkii distribution layerka oo layer threegii, waxaan ujeedaa layer three switcher, multi layer switcher kaasaa laga sameynaya. Marka software defined accesskaasi badanka waxaa laga sameeyaa distribution layerska ama wixii ka sareeya, welibana distributionka. Marka mar kastaba switcheskaasi waa inay isku wada IP address noqdaan oo same network waa inay noqdaan, laakiin networkyo kala duwan ayaa kusii xidhnaan kara.